Asalaamu calaykum, soo dhawaad asxaabta. Haddii aad tahay qof muuqaal sameynta YouTube ka barto, waxaa macquul ah inaad aragto maalmaha ugu dambeeyay dadka muuqaal sameynta ka baranaysa oo dhahay Premiere Pro waa ka guurnay, yani DaVinci Resolve u guurnay. Insha Allah maanta waxaan isla fiiri doonaa sababaha ay ku sheegeen inay Premiere Pro uga wareegsadeen ee DaVinci Resolve uga wareegsadeen. Intaa ugu gudbin muuqaalka, haddana cusub channel subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsantay. Okay, hadda marka waxaan isla fiirinaa sababaha ay uga wareegsadeen. Intaas sababahaas u guda gelin, horta waxaa fiirinaya loo isticmaal badan yahay. Google-ka gelinaynaa, waxaa ka bilaabanaa Adobe Premiere Pro. Waxaa weydiiyeynaa inta qof oo isticmaasho, yani Premiere Pro bis maahan, Adobe oo dhan. Okay, saa halkan ugu jeedid, 2024 Adobe waxaa isticmaasho 33 milyan oo qof. Okay, tookada haddana waxaa fiirinaa DaVinci Resolve inta qof oo isticmaasho. Okay, how many people use DaVinci Resolve? Okay, intoona soo saara arkaynaa asina. Okay, DaVinci Resolve asina waxaa ugu dambeysay, yani updatekiisa ugu maleynaa 2019-ka meeshan ku qoran. 2019-ka waxay isticmaalaysay 2 milyan oo qof. Yani hadda inay ka badato u maleynaa macquul waa, inay ka yaraato, inay ka badato macquul waay. Okay, marka waxaa ka bilaabeynaa farqiga ugu dhexeeyo, yani sababay ku sheegeen. Sababka ugu horeeya oo ah price-ka, qiimaha. Okay, waxaa bilaabeynaa marka sababta ugu horeysa oo ah price-ka. Haddii aad tagno website-ka Adobe si aan u aragno qiimaha uu joogo Adobe Premiere Pro iyo software-ada kale. Okay, sa halkan ugu jeedid waxaa joognaa website-ka Adobe. Yani halkan haddaad sii fiirisid, waxaa ujeedaa Adobe Premiere Pro bishii waxaa waaye $23 ku dhawaad, 22.99 aa si bilaa u dhiibaysaa. Okay, bil walba haddii aad dhiibtid ku dhawaad $23, sanadka meeqay noqonaysaa? 22.99 lagu dhuftay 12. Okay, sanadka waxay kugu noqonaysaa ku dhawaad $276. Waxay kugu noqon $276 oo Adobe Premiere Pro bis aad sanad ku bixisid. Okay, haddii aan fiirino software-ada dhan intay yihiin, Adobe Premiere Pro, After Effects, Adobe Audition oo isku daray, bishii waxaa waaye $60 ku dhawaad, $59.99. Okay, ayadana haddii aan fiirino sanadka intay noqonayso, 59.99 lagu dhufto 12 bilood waxaa waaye 719, $720 ku dhawaad camal. Adobe oo dhan, software Adobe isku jiraan oo dhan, haddaa sanadka isticmaalaysid waxay ku noqonaysaa $720 ku dhawaad. Okay, Adobe intaas hadaa uga baxno, waxaa fiirinaa DaVinci Resolve asina sidoo yahay. Okay, saa halkan ugu jeedid haddan waxaa joognaa website DaVinci Resolve. Sina saa ujeed waxaa waaye $295, $295 bis. Yani forever hal maraa gadane, kadib lacag dambe aa bixinaysa malaha. Haddii ahleed bil, haddii ahleed sanad, yani waxaa waaye hal mar la gado, all in one, hal maraa gadanay. Sidoo kale waxuu leeyahay qayb free ah isticmaali kartid oo shirkadda kugu gasha. Okay, Adobe Premiere Pro saa soo aragnay, bishii lacaga dhiibay, lacagaas haddii isku geeyo sanadka lacag badanay noqonay. Haddii Adobe dhan isticmaalaysidna waxaa waaye 700 iyo wax la jira waa sanadka. Okay, sababta koowaad ku sheegana Adobe Premiere Pro uga wareegsadana sababtaas waa oo ah qiimaha. Ani ahaan horta DaVinci Resolve ma aqaan, laakiin Premiere Pro aqaana. Insha Allah DaVinci Resolve asana baro doonaa. Okay, waxaa sheegay marka workspace ahaan haddii la dhaho, yani in DaVinci Resolve uu fududahay, dadka beginnerkana si ugu fududahay. Okay, sababka labaadna halkaas ugu gudbeen. Sababka saddexaad ee sheegeen waxaa waaye color gradingka, yacni muuqaal colorka in laga saxo waxaa ku fiican ay dhaheen DaVinci Resolve. Haddii Premiere Pro DaVinci Resolve ay imaato, waxaa fiicnaa doona DaVinci Resolve.
DaVinci Resolve is the absolute king of color grading across all programs and all softwares.
Pointigaas kalena waxaa ku fiican ay dhaheen DaVinci Resolve waa color grading. Sabab kale ugu dambeeya muuqaalkan kusoo qaadeen waxaa waaye visual effectska. Yani Adobe Premiere Pro hadda wax ku edit garanaysid, graphic motion u baahtid, waxaa waaye inaad Adobe After Effects aadid. Haddii muuqaalka codkiisa inaad weysa u baahtid, waxaa waaye inaad Adobe Audition aadid. Laakiin DaVinci Resolve waxaa waaye all in one, haddii ahleed animation, haddii ahleed codad, waxyaabo kale oo ka badan. Muuqaalkan intaa kusoo gaabana, waxaan noo balanaa muuqaalka xig insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sanka simatee suulashana simo.